Assalaamu calaykum, kusoo dhawow qaybtii toddobaad ee buugga Salaad Bay Dhaaftay. Qaybtan ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Dawada Hawl Maalmeedka, waxaana ay ka duwanaan doontaa qaybihii hore aynu soo gudbin jirnay. Qaybtan waa aynu falanqeyn doonaa maadaamay tahay qayb aad u ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan. Qaybtan marka ugu horeysaba waxaa laynala wadaagay sheeko nin la odhan jiray Hopkins. Hopkins waxa uu ahaa nin hormuud u ahaa ama manager u ahaa shirkad samaysa xayeysiisyada oo ku taala waddanka Maraykanka. Waxaana u yimid nin ganacsade ahaa kaasoo sameeyey wax soo saar cusub. Wax soo saarkaas oo ahaa dawada lagu cadayday ilkaha, taasoo la odhan jiray Pepsodent. Ninkan Hopkins waxa uu isagu caan ku ahaa in uu sameeyo xayeysiisyo ama adeegyo muddo kooban wax soo saarka gaadhsiinaya heer aan laga filanahayn. Sirta ka dambeysa guushiisa waxaa lagu sheegay in uu ka been abuuri jiray shaqaalaha dhex baahiyo ku dirqiyaya iibsashada alaabaha uu xayeysiinayo. Heerka xayeysiintiisa ayaa waxa uu gundhig u noqday aqoonta suuq, taasoo ay adeegsadaan suuqgeeyayaashii iyo dadyowgii lahaa shirkadaha iyo warshadaha. Ilaa waqtigan aynu joognana waa kuwo saameyn leh oo la adeegsado. Hopkins ayaa sidoo kale isna waxa uu ku baanay sirta ka dambeysa guushiisa inay tahay inuu daaha ka fayday hanaan cusub oo ku dhiirigelinaya macaamiisha adeegsiga daawadan in ay ka dhigtaan caado ama hawl maalmeed. Sidoo kalena uu u sheegay adeegsadaha in uu ka heli doono abaalmarin degdeg ah. Haddaba markii la eegay qaabka xayeysiintiisa, waxaa la ogaaday in uu Hopkins si uu daawadan uga dhigo mid laga adeegsado Maraykanka dhexdiisa iyo dunida daafaheedaba, waxa uu cilmi baadhis ku sameeyey waxyaabo dhiirigelinaya inuu qof walba iibsado uu u arko daawadan waxa uu isagu u baahan yahay oo ka mid ah waxyaabuhu isticmaalo. Hopkins si uu u iibiyo daawada ilkaha waxa uu u baahday dhiirigeliye ku haga bulshada adeegista daawadan, kuna faduuliya in ay ka dhigtaan hawl maalmeed. Muddo dheer ayuu baadhayay buugaagta laga qoray caafimaadka. Mar uu akhriyey dhigane ka mid ah kuwii laga qoray caafimaadka ayuu ka dhex helay xog sheegaysa inuu jiro xuub hoosaad dabiici ah kaasoo ku dahaadhan ilkaha. Xuubkani waxaa ku dhega hadhaaga cuntada, midabkiisa ayaa noqda huruud, kadibna bakteeriya ayaa ka dhex samaysanta ilkaha, taasoo ilkaha ku keenta suus iyo inay dhintaan. Hopkins xuubkan ayuu adeegsaday dhiirigeliye iyo baraarujiye, kaas oo qofka ku boorinaya in uu ku cadaydo daawadan. Xayeysiiskiisana waxaa ka mid ahaa: "Carabkiina marmariya ilkaha, waxaad dareemi doontaan in uu jiro xuub kuu keenaya xanuun. Aqoon ahaan xuubkani ma keeno suus, si hadhaaga cuntada oo ku dhegta ilkaha ayaa dhaliya." Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay ayuu haddana Hopkins adeegsaday ereyga xuub, maxaa yeelay si fudud ayaa loo dareemi karaa jiritaankiisa. Sidaa daraaddeed hawl maalmeed kasta oo aynu gacanta ku hayno waxaynu u samayn karnaa dhiirigeliye ama baraarujiye. Marka aynu eegno dhinaca kale ee abaalmarinta, Hopkins waxa uu si fiican u fahamsanaa in ay khasab tahay helidda shay kale oo ku ladhan dhiirigeliyaha. Haddaba si uu u hirgeliyo barnaamijkiisa daawada ilkaha u noqoto hawl maalmeed, waxaa lama huraan noqotay inay jirto abaalmarin degdeg ah oo uu helayo adeegsaduhu, islamarkaana si uu u isticmaalo daawadan, taasoo ku boorinaysa inuu u baahdo marar kale oo badan. Waxaanay ka kooban tahay daawadani maado loo yaqaano citric acid oo lagu daray dhibco saliida oo nacnac ah iyo wax kale oo kiimika ah. Sababta loo adeegsanayo walxahani waa in ay ka dhigaan dhadhanka daawada mid leh xasuus, carabka iyo ciridkana kaga tegaysa dareeno ku dheehan yihiin xusuus iyo xanxanto wada socda. Pepsodent markii ay qabsatay suuqyada, cilmi baarayaashu waxay u baratameen sidii ay wax uga ogaan lahaayeen sababta keenaysa in ay sidan oo dhan ugu faafto. Ugu dambeyntiina waxay soo heleen in shaqaalaha iyo adeegsadayaashu ku doodaan: haddii aanan adeegsan daawadan, waxaanu weynaa dareenka wanaagsan ee ku baahsan afkayaga. Goorta aanu dareenkan weynana waxay ka dhigan tahay in aanu afkayagu nadiif ahayn. Haddaba su-aasha innaga inoo taalaa waxay tahay: sheekadan iyo mawduuciina ama buuggeena Salaad Baa I Dhaaftay halkee ayay iskaga xidhiidhaan? Waxay iskaga xidhiidhaan salaaduhu waa hawl maalmeed aynu u qabanayno si joogta. Sheekadanina waxay tusaale u tahay ama aynu ka qaadanayna salaadu in ay u baahan tahay dhiirigeliye, sidoo kalena ay u baahan tahay abaalmarin. Haddaynu aragno, waa in ay jiraan waxyaaba inagu dhiirigelinaya salaadaha, taas oo kaa yeelaysa ama kaa dhigaysa in aad u diyaargarowdo salaada intaan la gaadhinba. Haddaba su-aasha innaga inoo taala waxay tahay: qisadan iyo salaadaha maxaa iskaga xidhiidha?
Maadaamuu dhiganaheynani kaba hadlayo salaadaha, waxaa lagu leeyahay salaaduhu waa hawl maalmeed. Maadaamay hawl maalmeed tahay, mararka qaar waxaa dhici karta inuu qofka bini'aadankii uu salaadaha faraha ka qaado mise uu ka cajiso. Si aanay taasi u dhicin baa waxay u baahannahay in aynu helno dhiirigeliye nagu dhiirigelinaya in aynu joogtayno salaadaheena, sidoo kalena abaalmarin mar walba inagu riixaya oo ina xasuusinaya in aynu ku noqono haddii ay in yar oo dib u dhicisa aynu isku aragno. Waxa uu ku leeyahay buugani, dhiirigeliyuhu waxa uu kugu boorinayaa qabashada waxyaabaha hawl maalmeedkaaga ah. Sidoo kale abaalmarintuna waxay kuu damaanad qaadaysaa sii joogteynta caadooyinkaaga. Dhammaan qaybihii hore aynu hore usoo qaadanay waa dhiirigeliyayaal kugu dhiirigelinaya in aad salaadahaaga joogtayso. Haddii aynu helno damaanadda ilaalinta salaadaha, sidoo kalena aynu ka mid noqono kuwa ilaaliya salaadaha, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inoo ballan qaaday abaalmarin aynu si degdeg ah u hananayno mar kasta oo aynu tukano. Abaalmarintuna waxay nagu dhiirigelinaysaa in aynu ku dhex xasilno masjidka, sidoo kalena aynu ku dhex sugno salaadba salaada ay xigto. Abaalmarintaas waxay tahay uu Alle subxaanahu watacaala inaga inoo ballan qaaday waa xasilooni iyo degenaansho. Sidoo kale aynu ka dhigno dareenka ay ku laran tahay khushuucdu, kaasoo yimaada salaadaha kadib. Xaaladaha gaarka ah ee ay dareento naftu marka ay tukato salaad khushuuc leh, dareenada iskugu jira xasiloonida iyo degenaanshuhu ee buuxiya qofka tukada waa kuwa ugu qiimaha badan ama ugu qaayaha badan ee aad ku dhex dhadhamiso dunida korkeega. Hogashada iyo khushuucdu waa hilinka xasiloonida. Salaadaha lagu dhex hogto waxaa laga dhexlaa xasilooni iyo dhiirigeliye, kaas oo qofku u boholiyoobo tukashadeeda mar dambe. Khushuucdu waa daawada lagu hanto xasiloonida. Hanashaduna salaadaha waxa ay ka dhigtaa cibaado markasta soo cusboonaanaysa, taas oo aan ahayn caado soo laalaabata. Dad badani siday aaminsan yihiin kuwa ilaaliya salaaduhu inay leeyihiin awoodo gaar ah iyo hiboon uga yimaada xagga sare, ayay duul kalena u haystaan khushuucdu inay tahay arrin ka timaada samada, Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo cidda uu u cugto. Dad badan ayaa isweydiiyey, aawo khushuucdii amintii aan tukanayo, maxaa aan u dareemi waayey khushuuc? Sidoo kalena qaybtan waxaa lagaga hadlay khushuucda, waxaana uu sheegay qoraaga buuggu, qaybtaasina waxay tilmaamaysaa in uu qofku waqti siiyo uu qur-aanka si fiican u akhriyo oo aan degdeg lahayn. Marka uu akhrinayo qur-aankana uu fahmo oo uu dhuuxo micnaha ujeedka iyo waxa looga jeedo, taasoo ka caawin doonta qofku in uu galo xaalad khushuuc ah. Marka uu ka sheekeynayay qoraaga buuggu waxyaabaha keena hogashada ama khushuucda, waxa uu ku yidhi sababaha keena khushuucda waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa gacmaha oo la yareeyo, macnaha ereyga Ilaahay ayaa ugu weyn oo la dhuuxa marka lagu dhawaaqayo, akhris degan oo aad la timaado inta karaankaaga ah, iyo dhuuxista macnaha aayadaha qur-aanka, waayo adigu kuma jirtid tartan aad kusoo bandhigayso awoodaha qaybiseed ee qur-aanka. Taasoo uga jeedo markuu qofku akhriyayo qur-aanka ama suuratul Faatixa, maadaamaynu dadkeenu inta badan ay la qabsadeen, waxaa adkaatay in ay si degan u akhriyaan, taasina waxaa yareynaysaa khushuucda salaada dhexdeeda. Intan waxa aan kusoo koobay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee qaybtani lahayd. Mahadsanidin.